Arday ka socota kuliyadaha xoolaha iyo beeraha ee Jaamacadda Hargeysa ayaa kormeer ku tegey shirkadda Borderi Mills, taasi oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha. Ardayda kuliyadaha beeraha iyo xoolaha uu hormood u ahaa Professor Xasan Axmed Maxamed ayaa waxaa halkaa ku soo dhoweeyey maamulka shirkadda Borderi Mills iyo howlwadeenadeeda. Mustafa Ciise Obsiye oo ah maamulaha howlgalka joogtada ah ee shirkadda ayaa ka mid ah madaxda shirkadda ee ardaydu la kulmeen intii ay halkaasi ku sugnaayeen. Mustafe ayaa u sharaxay ardayda nidaamka wax soo saarka shirkadda qaybaheeda kala duwan, sida isku dheelitirka calafka xoolaha, tayada maciishada daqiiqda iyo xirfadaha la xidhiidha isu dubadhaca wax soo saarka warshadda. Sidoo kale ardayda ayaa waxaa halkaa kula kulmeen Cali Cumar Guuleed oo ah mulkiilaha hoteelka caanka ah ee Guuleed Hotel ee magaalada Hargeysa, kaasi oo ka mid ah ganacsatada dalka wax badan kusoo kordhiyey, qeyb libaaxna ka qaata mashaariicda horumarineed ee dalka ka socda. Ugu dambeyn, ganacsade Cali Cumar Guuleed Xasan ayaa ardayda booqatay warshadda Borderi Mills u soo jeediyey inay dadaalkooda waxbarasho halkaa ka sii wadaan, aqoontoodana dhisaan si ay mustaqbalka dadkooda iyo dalkooda wax ugu taraan.
Intii hore aanu filaynay ka ballaaran ayaa meesha ka soo baxay, oo shaygu marka laguu sheego in lagu yidhahdo waxaasaa jiray iyo markaad waddankaagii ka war haysa aad timaado, runtii way kala duwan tahay. Oo xaggana dad baa ka soo baxay wax bartay, xaggana wax soo saarkii dalka ayaa ka soo baxay. Marka in layska warhayo oo connection jiro ayaa runtii dhiirigelinayaa.
Farxad bay ii tahay inaan imaado Borderi Mills. Maalintii la furayeyna goobjoog baan ka ah. Maanta oo dhulka barwaaqo yahay, Ilaahay nimcadiina siiyey, hablayeynama Jaamacadda Hargeysa, waxay ahayd farxad labaad intaasoo ardaya oo ka qalin jebinaysa Jaamacadda Hargeysa muddada soo socota in oo bartay xanaanada xoolaha. Marka idinku halkaad ka soo gelaysaan waa calafka. Marka cunto la samaynayo, waxa dabadda lainooga keenayo waxay yihiin ma aragno, specificationka ma garano, cidima eegto saani qalabkeedba lagama yaabo inaynoo haysano. Laakiin Borderi Mills waxaad arkaysaa borotiinkii, nadaafadii, shaqaalihii oo u abuurtay dad badan shaqo iyo dhiirigelin ay soo saarayso dad yaryar oo maamula meesha. Marka waxaan ku hambalyeynayaa shirkadda Borderi Mills iyo ciddii Soomaaliyeeda kale ee dalkooda aaminsan.
Sidoo kale ardayda ayaa ka mahad celiyey sida halkaasi loogu soo dhoweeyey.
Cuntada dibadda uga timaadda saameyn weyn ayay ku leedahay caafimaadka iyo nolosha ummadda Soomaalida, waxaana ku baxa dhaqaale aad u tiro badan oo lagu qiyaasay boqolaal milyan oo dollar sannad walba. Haddaba sharikadda Roobroon ayaa hadda gacanta ku haysa hirgelinta dalagga ugu baaxadda weyn dhammaan deegaanada Soomaalida. Roobroon oo isticmaalaysa qalabka casriga ah ee biyaha u qaybiya dalagga beeraha ayaa waxa ay soo saaraysaa qamadi iyo midhaha saliidda oo ay ka iibinayso warshadaha daqiiqda iyo warshadaha saliidda, taasi oo khusaysa dhammaan dadka faa'iida doonka ah ee dhaqaale abuurka ku xeel dheer. Iyo haddii aad xiisaynayso inaad saami dhaqaale ku yeelato sharikadda Roobroon, wixii macluumaad ee dheeraadana kala xidhiidh www.robron.com.